بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. عبس وتولى أن جاءه الأعمى وما يدريك لعله يزكى أو يذكر فتنفعه الذكرى. أما من استغنى فأنت له تصدى وما عليك ألا يزكى. وأما من جاءك يسعى وهو يخشى فأنت عنه تلهى. Suuraddan waxaa la yidhahdaa Suuratu Cabasa, magaceedana Cabasa Watawallaa ayaa laga soo qaatay. Waa suura makiya ah. Waxa weeye mowduucii suwarta makiga ay ka hadli jireen oo caqiidadii ah ayay ka warramaysaa. Waan arki doonna in shaa Allahu tacaala. Sababta marka suuraddan qaybteeda hore awalkeeda ay ku soo degtay, mufasiriintu waxay leeyihiin sida Ibnu Jariir Atabari iyo khayrkiisba raximahumullah ay ka soo guurinayaan, Cabdulaahi bni Cabbaas radia allaahu canhumaa wuxuu leeyahay: nasalat sadru suura fii sha'ni Cabdillaahi bni Ummi Maktuumin radia allahu canhu. Suuraddan awalkeeda oo Suuratu Cabasaihi waxay ku soo degtay arrinta Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum oo saxaabadii nebiga ka mid ah oo ahaa nin indhoola ahi ayay sha'nigiisa ku soo degtay buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ninkaas saxaabigaah oo Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum la yidhaahdo indhoolaha ahi ayaa nebiga u yimid salawaatu ullaahi wasalaamu calayh, ayadoo nebiga uu ku mashquulsan yahay dad odayaal mushrikiintii Quraysh ka mid ah, yacni wax usheegoodii uu ku mashquulsan yahay, dacwada uu u bandhigayey, towxiidka uu u bandhigayey, sida maalan Cutbat bnu Rabiica iyo Abujahl ibnu Hishaam iyo Cabbaas ibni Cabdilmutalib, odayaasha duqowdii Quraysh ah, isagoo nebiga towxiidka u bandhigayo oo dacwadiisii u cardinayo ayaa Cabdulaahi ibnu Ummi Maktuum yimid oo muslima oo horay u islaamay oo Maka joogay. Markaasuu wuxuu ku yidhi markuu nebigu u soo galay calayhi salaatu wasalaam: "Yaa Rasuula Allah, callimnii mima callamaka allaahu." Yacni isagoo hadalkaa kor u qaadayo ayuu nebigu u soo galay ou leeyahay: "Rasuulkii Allow, Allah wixii ou ku barayoo diinkii ah wax iga barro, wax iiga sheeg," isagoo leh ayuu u soo galay. Nebigana odayaashaasuu ku mashquulsanaa. Markaasuu nebiga ka jeestay salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dacwadiisii iyo dadkii uu wax u sheegayay ayuu ku mashquulay. Maxaa yeelay wuxuu islahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam, haddii odayaashan ku hortaagan oo dacwadaada hortaagan oo Qurayshoo dhan ay sababtooda la rumayn la'dahay dacwadan oo iimaanka iyo towxiidka ay qaataan, dadka kale ayagay soo raacayaan. Marka sidaasuu ihtimaam u siinayey dacwadoodii. Ninkan muslimkaana sidaasuu uga mashquulay oo nebiga ka jeestay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Marka suuradda qaybteeda hore ilaa laga soo gaaro "Kallaa innahaa tadkira", waxa weeye waa canaan nebiga la canaananayo salawaatu ullahi wasalaamu calayh, oo la leeyahay dadkii khayrka doonayay oo waanada iyo maaragtay hanuunka raadinaya inay diinka isku tahiraan doonayay, markay kuu yimaadaan ayagoo Ilaahay ka baqayo waad ka jeesanaysaa oo waad ka mashquuli. Qolo aan tawxiidka iyo diinka iyo khayrkana u soo jeedin yaad ku mashquulaysaa ood u bambaxaysaa ood aadaysaa baa la leeyahay. Marka waa canaan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam oo Allah u soo jeedinayo. Maxaa yeelay rususha dadka raaco oo atbaacu rusul ka ihi sida lagu yaqaanaba waa dadka ducafada ah wey, dadka masaakiinta xoolaha uusan mashquulinaynin.
Jaaha iyo madaxtinimada ayan mashquulinaynin oo xaqa u diidaynin, ayagaa durbadiiba rususha raaco, ayaga atbaacu rusul ah. Sida xadiidka Bukhaari iyo keyrkiiba ku sugnaa, Abi Sufyaan markuu u tegey Hiraqla, ninka la yidhaha malik Ruum, yacni Ruumaanka ninkii madaxda u ahaa, boqorkoodii Hiraqle markuu u tegey oo Hiraqla Abu Sufyaan ha la iigu yeero uu yidhi, su'aalihii oo weydiiyey waxaa ka mid ahaa oo Abu Sufyaan oo weydiinayo ninka nasraaniga oo weydiiyey, wuxuu yidhi: ashraafu nnaasi ittabacuuhu am ducafaa'uhum? Ma dadkii madaxda ahaa oo xoolaha iyo jaaha iyo madaxtinimada lahaa baa Muxamed raaco, mise dadka ducafadaho masaakiintabaa raaco? Abu Sufyaan isaga oo arrintaa ka faa'iidaysa leh ayuu wuxuu yidhi: bal ducafaa'uhum, kuwoodii ducafada ahaa baa raacay buu yidhi, ee ma raacaan dadka ashraafta ah oo dhan, maaragtay, yacni dad Nebi Maxamed ma aynan raacin. Marka Hiraqle nin nasraaniya buu ahaa, diintii nasaarada ayuu garanayay. Markuu u jawaabayay wuxuu yidhi: waxaan ku weydiiyey nebiga dadka raacay, Muxamed dadka raacay, ma dadka madaxdaaba mise dadka masaakiinta ahee ducafada ah? Markaasaa waxaa tidhi dadka ducafadaa raaco. Markaasuu yidhi: fahum atbaacu rusul, rususha Ilaahay dadka raacaba waa dadkaasi weeyaan. Marka nebiga waxaa la leeyahay dadkaadaas ku raacay oo ducafada ahee masaakiinta ah ayaga la jir, sidaasaa lagu odhani weeyaan. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Cabasa watawallaa. Cabasa wuu weji tubay oo wejiguu kuduuday, nabiyulaahi Maxamedaa loo jeeda calayhi salaatu wasalaam. Watawallaa, wuuna jeestay Nebi Maxamed oo dhabankuu u jeediyey, waa ka sii jeestay, wuu jeestay. An jaa'ahu, liajli an jaa'ahu, inuu u yimid darteed, alacmaa, kii indhaha la'aa inuu u yimid daraaddeed ayuu la jeestay oo wejiga la kuduuday. Maxaa yeelay nebigu wuxuu diidanaa in laga mashquuliyo dacwadiisii, dadkan odayaasha uu u bandhigayay in laga mashquuliyo buu diidanaa, saasuu u jeestay. Marka tiibaa Ilaahay ku canaanani wey. Cabasa wuu weji tubay oo waa weji kuduuday nabiyulaahi Maxamed. Watawallaa, wuuna jeestay oo waa yacni wuxuu ka jeestay kii u yimid oo khayrka ii sheeg lahaa ayuu ka jeestay. An jaa'ahu, liajli an jaa'ahu, inuu u yimid darteed, alacmaa, kii indhaha la'aa inuu u yimid daraaddeed ayuu nebiga la jeestay baa la yidhi, saasuu Allah leeyahay. Marka ninkan indhoolaha ahi waa Cabdulaahi ibni Ummi Maktuuma la yidhaahdaa, saxaabigaas weeyaan oo ku odhanaya: yaa Rasuul Allah, callimnii mima callamaka Allah, alla wuxuu ku baray wax iga bar odhanayay ayaa loo jeedaa. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi: wamaa yudriika lacalahu yazakkaa ow yadakkaru fatanfacahu dikra. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey nabiyulaahi Muxamedow, lacallahu, waxaa la arkaa midkan khayrka doonayo oo indhoolaha ihi, yazakkaa, inuu isdahiro oo tawxiidkii iyo cilmigii iyo diinkii aad bartay oo isku tahiro, tahaaradii uu qaatabaaba la arkaaye, yacni maxaa ku ogeysiiyey weeyaan. Aw amase yadakkaru, inuu waansamo ayaa la arkaa, oo kolkaa markuu waansamana fatanfacahu, ay wax tarto, ay anfacdo, addikraa, waanadu ay anfacda baa la arkaa. Yacni kanoo kale ayaa hanuunka wax u tara, waanadu kanoo kale wax u tartaa. Isaga waani baa la leeyahay markaa kasii jeesanayso, yacni maaragtay, maxaa ku ogeysiiyey inuu istahirabaa suuragal ah, inuu waansamabaa dhici karto, maxaa dad aanan rabin ugu mashquulaysaa weeyaan. Wamaa yudriika, maxaa ku ogeysiiyey, lacallahu, waxaa la arkaa midkaan xaqa doonaya oo indhoolaha ihi, yazakkaa ay yatatahharu wayatazakkaa, inuu isdahiro oo amarka Ilaahay ou qaato ayaa la arkaa weeyaan. Ow amase yadakkaru, inuu waansamo baa la arkaa, oo kolkaa fatanfacahu, ay wax u tarto, addikraa, waanadii aad waanisay ay wax u tarta baa la arkaa. Marka isagaa habboon in lagu mashquulo, isagaa ku habboon, ma ahan ru'asadan iyo odayaashan in lagu mashquulahay ma aha weeyaan. Walidaalika Ilaahay subxaana wa tacaala yacni markuu maaragtay ka hadlayo dadka ducafada ah oo Quraysh ay diidi jireen odayaashoodii.
Isku meel fariisan mayna iyo waa dad maaragtay aan nadaafad lahayn ama xoolo lahayn iyo haddaad rabto annaga majlis gooni noo samee, ayagana majlis u samee. Mararkii hadallada ay ku oran jireen, Allah wuxuu ugu jawaabay, waa soo marnay fi suurati alkahfi: wasbir nafsaka maca aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy yuriiduuna wajhahu walaa tacdu caynaaka canhum turiidu ziinata alxayaati addunya walaa tutic man akfalna qalbahu can dikrina wattabaca hawaah wa kaana amruhu furuta. Yacni sidaasaa la leeyahay, naftaada kuwan ku xabis agtooda, ayaga la jir, indhahaada yaynan gudbin, ayaga yaynan tallaabinoo cid kale ha fiirinin adoo adduunye doona baa la leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka dadkan Ilaahay wejigiisa dalbayo oo aroor iyo galabba Ilaahay xusayo, dadkaas ku sabir, masaakiinta ah ayaga la jir baa nabigeena lagu yidhi salawaatullahi wasalaamu calayh. Kuwaan yacni maaragtay ee qalbigooda dikriga Ilaahay oo halmaamsiiyena marna ha ateecine, faraha ka qaad, sidaasaa lagu yidhi. Fii suurati Alancaam oo kale Allah wuxuu leeyahay: walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiyi yuriiduuna wajha maa calayka min xisaabihim min shay wma min xisaabika calayhim min shayin fatadrudahum fatakuuna min alaalimiin. Sidaasaa la ha cayrinin. Markay yidhaahdeen naga cayri, majaalista nooga kici, waa loo diiday. Walaa tatrud aladiina yadcuuna rabbahum bilghadaati waalcashiy, kuwaas oo Ilaahay wejigiisa keliya dalbayo oo subax iyo galabba Ilaahay dikrigiisa ku jira oo rabbigooda caabudayo, marna ha cayrinin. Maxaa yeele adiga xisaabtooda kuma saarna adiga. Haddaad cayrisana dadka daalimiinta ka mid noqonaysaa weeyaan. Marka lama ogola dadka atbaacu rusulka waa kuwa ayaga la joog baa la leeyahay weeyaan. Amaa man istaghnaa fa anta lahu tasaddaa wamaa calayka anlaa yazakka. Amaa man axadkii istaghnaa deeqtoomay oo dacwadan iyo khayrkan ka deeqtoomay oo aan rabin tawxiidkii ka deeqtoomay, tadkiradii iyo waanadii aan u baahnayn, fa anta adiga nabiyulaahi Muxamedow tasaddaa waad banbaxaysaa lahu, isagaad u banbaxaysaa ood qaabilaysaa weeyaan. Isagaad qaabilay, isagaad ku mashquuli, ayagaasaad ag fadhidaa. Dad aanba khayrkaba doonaynin, waanada aanan rabin baad u banbaxdaayood qaabishaa ood waqtigaada ku dhuminaysaa baa la leeyahay. Waa canaantii bay ka mid tahay weeyaan. Amaa man axadkii istaghnaa deeqtoomayo ka deeqtoomay can altadkirati wa can altawxiidi, tawxiidka iyo waanada ka deeqtoomay, fa anta adiga nabiyulaahi Muxamedow tasadaa waad u banbixi lahu, asagaad u banbaxaysaa, weliba aadaad u dhegaysani wey. Lianna altasadii waxay yidhahdaan waa alisqaa'u wey, waa dhagraaricin, ayagaa u dhagraaricinaysaa ood ku mashquuli ood qaabilaysaa baa loo jeedaa weeyaan. Wamaa calayka, adiga korkaada ma uusan ahaanin, anlaa yazakkaa, inuusan istahirin, adiga dushaada wax saaran ma ah. Inuu islaamka qaato, iimaanka uu qalbiga u galaa adiga kuma saarna, Allah iska leh. Adiga maxaad leedahay? Keliya tabliiqaa leedahay, inaad xaqa gaarsiiso keliya wey. Marka inaad aad iskugu mashquuliso, dadkii khayrka doonayana aad ka mashquusho, arrintaas ayaa laguu diidan yahay. Sidaasuu maarata Rabbi leeyay. Wamaa calayka anlaa yazakka. Yacni nabigeenna muhiimadiisu ma ahayn dadka inuu iimaanka qalbiga u geliyo, hanuunka inuu qalbiga u geliyo ma onan ahayn. Muhiimadiisa iyo shaqada laga doonayo loo soo dhiibo lagu kalifay maxay ahayd? Waa tabliiqu risaala, xaqa inuu dadka u sheego oo uu gaarsiiyo. Kii qaadanayana ha qaato, kaanan qaadanaynin yousan qaadanin, saasaa loo jeeda. Wamaa calayka anlaa yazakka, inuu istahiro adiga dushaada ma aha weeyaan, yacni wax ku saaran ma aha weeyaan. Wa amaa man jaa'aka yascaa wahuwa yakhsha fa anta canhu talaha. Wa amaa man axadkii jaa'aka adiga kuu yimid, yascaa asagoo a mid degdegayo kuu yimid wey, asagoo mid degdegayo khayrdoona kuu yimid, waa yacni maarata Cabdullaahi bni Ummi Maktuum wey. Wa huwa isagoo yakhshaa rabbigiisa ka cabsanayo oo cabsiyo ay ku jirto oo inuu barto wuxuu rabbigiisa kaga baqa doonayahay, fa anta adiga nabiyulaahi Maxamedow talahaa waad shuqloontaa, canhu axadkaa xaggiisaad ka shuqloomaysaa, waad ka mashquushaa weeyaan. Fa anta canhu talaha, yacni xaggiisaad ka mashquuli, waxaad ku mashquulaysaa dadaan tawxiidkii khayrka rabin baad ku mashquulaysaa wey. Marka waa canaan waayeeleed wey baa nabiyulaahi Maxamed Ilaahay canaanani weeyaan.
Wa amaa man jaa'aka, axadkii kuu yimaado, yascaa, isagoo a mid degdegayo, wa huwa isagoo yakhshaa, rabbigiisa ka baqayo, inuu istahiro doonayo, diinka u qaato, fa anta adigu talahaa, waad shuqloomaysaa, waad mashquuli, canhu, isagaad ka mashquulaysaa, waxaana loo baahnayn ayaad adigana ku mashquulaysaa baa la leeyahay. Markaasuu Rabbi yidhi: kallaa, ka joogsa arrintaas weeyaan. Yacni mar dambe arrintaasoo kale ha samaynina loo jeeda. Laa tafcal bacda hada milahu wey, kanoo kale mar dambe ha samaynin, oo ah alicraadu waltawalli canman yuriidu alxaqa, qofka xaqa doonayo inaad ka jeesato ood ka mashquusho, arrintaa mar dambe ha samaynin, ka joogso weeyaan. Innahaa, aayaadkan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kugu soo dejiyo waxyiga ihi, tadkiratun, waano wey. Aayaadkan Ilaahay uu ku siiye oo ninkaa saxaabiga uu dalbayo inaad ku dul akhriso oo xaqa uu ku fahmaayey, tadkiratun, waano weeyaan, waa mawcido wey, waa caqli celin wey, waa wasiya wey, intaba waa la yidhaahdaa. Faman shaaa, axadkii doono, dakarahu, wuu ku waansami. Qofkii rabaa wuu ku waansamaya, qofkaan rabinna kuma waansamaya, sida kuwaan oo kale. Marka ninka doonaya oo waanadii rabaahi, kaasaa la rabaa wakhtigaada inaad ku dhumayso ood xaqa u sheegtid. Sidaasaa lagu odhanin nabiga calayhi salaatu wasalaam. Faman shaaa, axadkii doono, dakarahu, wuu ku waansamaa aayaadkaas weeyaan. Aayaadkaas wax ku qaataa, Ilaahay buu ku rumeeyaa, rasuulkiisuu maaragta ku rumeeyaa, awaamirtii la faray buu la yimaadaa, wuxuu Rabbi ka reebay buu ka haraa weeyaan. Aayaadka Qur'aanka ah ayuu Rabbi ka warramay subxaanahu wa tacaala. Aayaadkaasi fii suxufin, warqado dhexdeed bay ku sugan yihiin, suxuftoo mukaramatin, la karaameeyey, cinda Allaahi laga karaameeyey wey, bimacnaa sharaf lahoo mucadama muwaqara ah wey, kuwa la weyneeyey oo Ilaahay agtiisa qiimo ka leh. Aayaadka suxuftaas ayay ku sugan yihiin. Suxuftu waa kuwey? Waa malaa'igta suxufta ay ku soo guuriso, looxul maxfuudka ay uga soo guuriso. Maxaa yeeley waa kalaamullaahi waxa la soo naskhinayo, lasoo guurinayo oo suxufta malaa'igtii warqadaha ay ku soo qoranaysaay waa waxa weeyaan, waa kalaamullaahi weeyaan. Marka aayaadkan adiga lagugu soo dejiyey fii suxufin, warqado dhexdeed bay ku sugan yihiin, suxufta oo mukaramatin, la karaameeyey oo sharaf leh ayay, yacni maaragtay karaamo leh ayay maaragtay ku sugan yihiin baa la leeyahay, oo Ilaahay agtiisa laga weyneeyey. Warqadahaasoo weliba marfuucatin, la kor yeelayo, marfuucatulqadri wey, qadarkeeda iyo sharafteedu ay sarrayso, liannahu maxaa yeelay waa min kalaami illaahi caza wajal, Alla hadalkiisii bay ka mid yihiin, ay maaragtay yihiin weeyaan, waa Ilaahay kalaamkiisii weeyaan. Warqadahaasoo weliba mutahharatin, la tahiray. Oo maxaa laga tahiray? Yacni min an yamasahu shaytaan, shaydaan inuu taabto waa laga tahiray. Waxaa laga tahiray min aziyaadati waalnuqsaani, in wax lagu kordhiyo ama wax laga dhimaana waa laga tahiray weeyaan. Marka cidna waxba kuma kordhin karto, malaa'ig aaminiina ayaa waxyigaa wadda weeyaan. Markaasuu Rabbi wuxuu yidhi warqadahaasi biaydii safara, waxay ku sugan yihiin biaydii safara, malaa'ig wax qorto gacmahooda ku sugan yihiin wey. Malaa'ig wax qorto oo yacni maaragtay kutaab ah ee wax qoraahi ayay gacmahooda ku sugan yihiin. Marka yacni safarada hadda waxaa la yidhaahdaa waa jamcu saafir, sida maalan kaatib oo kaleeto katabatin loogu jamciyo kale baa saafir safaratan loogu jamcinaya weeyaan. Marka biaydii safara, malaa'ig wax qorto oo katabatul waxyiga Ilaahay soo qorto, looxul maxfuudka ka soo guuriso, gacmahooday warqadahaasi ku sugan yihiin. Saasuu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Markaasaa malaa'igtii la ammaanay haddana, malaa'igtaa safarada ahoo kiraamin, kuwa wan wanaagsan ah, ay kiraamin cala Allah, Ilaahay agtiisa kuwa karaamo iyo sharaf ku leh ah, Ilaahay agtiisa qiimo weyn ku leh wey, waa kuwa wan wanaagsan weeyaan. Malaa'igtaasoo bararatin, baariyaal ah ayay gacmahooda ku sugan yihiin, suxuftaas ay ku sugan tahay weeyaan. Waa malaa'ig baariyaalahoo laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, waa kuwa aan Ilaahay ku caasinayna, wuxuu faro wuxuu amrana la yimaado oo falaahi. Malaa'igtaas gacmaheeda Ayay suxuftan iyo warqadahani ay ku sugan yihiin weeyaan. Marka biaydi safara macnahaas waa la yidhaahdaa aan hadda marnay, biaydi kataba in la yidhaahdo, malaa'ig wax qorto gacmaheeda ku sugan yihiin, ama biaydi safaratin, malaa'ig safiiro ah, yacni gacmahooday ku sugan yihiin, oo waxa weeyaan waxay u yihiin bayna Allahi wa bayna khalqihi, Allah iyo khalqigiisa dhexdii. Marka waa safiiro, safiiro weeyaan. Malaa'igtaas bay gacmahooda suxuftaasi ku sugan tahay. Sidaa darteed shaydaan uma soo dhowaan karo wey, shaydaan waxba kuma dari karo. Gacmahoodaasi ku sugan yihiin. Malaa'igtuna waa malaa'ig Ilaahay agtiisa karaamo iyo qiimo ku leh, waa malaa'ig abraaraho baariyaala weeyaan oo rabbigooda aanu xanuun maarata marna ku caasinayn. Idan marka shaydaan lug kuma yeelan karo waxa ay wadaan oo waxyigaasi weeyaan. Sidaasaa loo jeeda. Waxay la mid tahay aayadaha Ilaahay fii suurati Shucara uu leeyahay dadka malaa'igta waxyiga soo dejiso oo Nabi Maxamed u keento, Alla uga soo qaadaayay, markuu Rabbi ka warramayay iyo Qur'aankaba, wuxuu Rabbi yidhi suurata Shucara, Allah wuxuu leeyahay: wainahu latanziilu rabbi alcaalamiin, nazala bihi aruuxu alamiin calaa qalbika litakuuna min almundiriin bilisaanin carabiyin mubiin. Qur'aanka marka waa Qur'aankaas weeyaan. Allah oo rabbulcaalamiina buu xaggiisa ka soo degay. Waxaa la soo degay alruux alamiin oo malakuljibriila oo aamina buu Allah u soo dhiibay. Nabi Maxamed baa Ilaahay qalbigiisa ayuu ku soo dejiyey inuu dadka mundiriintahu digayo oo ka mid noqdo. Luqadda carabigaanu Rabbi ku soo dejiyey subxaanahu wa tacaala. Marka Qur'aanka shaydaan lug kuma yeelan karo, bal maqalkaaba laga fogeeyaa weeyaan. Yacni shayaadiintaasuu Ilaahay ka warramay: wamaa tanazalat bihi shayaaiinu, shayaadiin Qur'aanka lama soo degto. Wamaa yanbagii lahum wamaa yastatiicuun, wax u habboonna ma aha, mana awoodi karaan. Maxaa yeelay innahum can asamci lamaczuuluun, inay yani maqalkaba ay dhagaystaan, Qur'aankaba ay maqlaan baaba laga fogeeyey weeyaan. Marka Qur'aanka shaydaan lug kuma yeelan karo, bal maqalkaaba laga fogeeyaa weeyaan. Qur'aanka marka tadkirada aayaadkani suxufta noocaasa ayay dhexdiisa ku sugan yihiin ayuu Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Markii Qur'aankii laga soo baxay iyo aayaadkii iyo canaantii Nabiyulaahi Maxamed Ilaahay u jeediyey markii laga soo baxay, baa insaanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo koonkan ku abuuray oo nicmo badan oo u galay, nicmadiisana ku kufriyey ayuu Rabbi ka warramaya hadda. Qutila alinsaanu maa akfarah, min ayi shayin khalaqa, min nudfatin khalaqahu faqadarah, uma asabiila yasarah, uma amaatahu faaqbarah, uma ida shaaa anshara. Yacni insaankaas oo Ilaahay nicmadiisa oo u galay ku kufriyey yaana la kaga warrami wey. Markaasaa waxaa la leeyahay bal horta ha fiiriyo nicmada uu ku kufrinayo, aslan maxaa laga abuuray? Markii wixii laga abuuray laga warramo ba haddana nicmada Ilaahay uu galay ou siiyey ayuu Rabbi ka warramaya. Haddana waxa uu ku noolyahay noloshiisa, labadaba waa la iskugu dari wey. Qutila alinsaanu, ay lucina hada alinsaanu alkaafir wey. Insaankii waa la lacnaday, kaafir ka ahaa oo diidanaa xaqa waa la lacnaday. Maa akfarahu, ay maa ashadda kufrahu, gaalnimadiisa maxaa tiro badiyey wey. Yacni gaalnimadiisa iyo kufriga oo Ilaahay nicmadiisa lagu gaalooba maxaa tiro badiyey, aaday u badan tahay weeyaan. Qutila alinsaanu, insaankii baa la lacnaday. Qatligu waa bimacna lacna baa loo jeeda, allacnatu weeye, waa la lacnaday. Lacnadana waxaa la yidhahdaa altardu waalibcaadu can raxmat illaahi caza wajal, Ilaahay naxariistiisa qofka laga fogeeyo, laga cayriyo ayaa la yidhaahdaa. Waa la lacnadaye, maa akfarahu, maxaa mid kufri badan ka yeelay, gaalnimadiisa maxaa tiro badiyey wey. Markuu nicmada Ilaahay ku gaaloobayo, ku kufrinayo, maxaa tiro badiyey? Bal marka ha fiiriyo waxyaalaha Rabbi uu ka abuuray. Min ayi shayin, sheegeeybuu xaggiisa khalaqahu Rabbi uu ka abuuray. Bal shayga uu Alla ka abuuray dib ha uu eego weeyaan. Maxaa Rabbi ka abuuray? Min nudfatin, biyo yar xaggooda bow khalaqahu Alla ka abuuray. Biyaha yarka ah oo manida ah ayuu Rabbi xaggiisa ka abuuray insaankan maanta nicmada maaragtay Rabbi nicmadiisa ku abaaldarayo. Faqadarahu, Allahna waa uu qadaray. Markuu nudfadii ka abuuray, ajashiisiibuu qadaray, wakhtiga uu noolaanayo waa uu qadaray, risiqiisiibuu qadaray.
Camalkiisiibuu qadaray inuu khayr samaynayo, inuu shar samaynayo, inuu ahlu naar yahay, inuu ahlu janno yahay, asagoo fii batni ummihi ku sugan ayuu Rabbi intaasoo dhanba qadaray weeyaan. Marka bal marka ugu horrayso, adiga insaan yahow, muxuu nicmada Ilaahay oo biyaha uu kaa abuuray bal arag, waa nicmo weyna laguu galay wey. Min ayi shayin sheegeebuu xaggiisa Allah khalaqahu uu insaankii ka abuuray. Min nudfatin Allah sheegay. Su-aashii markii la weydiiyey baa la yidhi min nudfatin, annudfatu almaau alqaliilu baa la yidhahda, biyaha yarka ah wey, waxaana loo jeedaa almaniyu baa la yidhahdaa. Manidaas buu xaggeedii khalaqahu Rabbi ka abuuray. Markaasuu faqadarahu ou Rabbi qadaray subxaanahu wa tacaala, taqdiirtaas buu u sameeyey intuu muddadu ardada ku noolaanayo, camalkiisa waxa uu yahay, risiqiisa waxa uu yahay, inuu shaqi yahay, inuu saciid yahay. Afartaa shayba asagoo caloosha hooyadii ku sugan ayuu Ilaahay u qadaray subxaanahu wa tacaala weeyaan. Uma markii calooshii intaa loogu qadaray oo lagu abuuray, xayaatadiisa lagu kaamil yeelay, asabiila yacni yasara wuu fududeeyey Allah asabiila waddadii buu fududeeyey. Yasarahu waa u sahlay waddadii, yacni waddada waxaa loo jeedaa waddadii caloosha hooyadii uu kaga soo bixi lahaa ayuu Rabbi u sahlay oo u fududeeyey Allah subxaana wa tacaala weeyaan. Uma sabiila yasarahu, waddadii ayuu u sahlay oo Rabbi wuxuu ka soo saaray saddex mugdi ayuu xaggooda ka soo saaray, fii dulumaatin alaatin, saddex mugdi xaggii ayuu Rabbi ka soo saaray. Dulmatulmashiima, yacni madheerta uu ku dhex jiro oo minka ka hoosayso mugdigeediibuu ka soo saaray. Dulmaturaxim, minkii oo ilmogaleenkii ah mugdigiisiibuu Rabbi ka soo saaray. Dulmatulbatni, calooshii oo kasii sarrayso mugdigeediibuu Rabbi ka soo saaray. Markaasuu ariiqa dayiqa ah ee cidhiiriga ah ayuu Ilaahay u waasiciyo ka soo saaray subxaanahu wa tacaala weeyaan. Uma sabiila, yani uma yasara wuu fududeeyey Allah asabiila waddadii buu sahlay. Yasarahu Ilaahay waa u sahlayo, waa uu u fududeeyey. Meeshaa cidhiiriga intuu ka soo baxay ba ardadan fasiixa ee ballaaran ayuu Ilaahay keenay subxaanahu wa tacaala weeyaan. Uma intaa kabacdi markuu muddadiisii ku dhammaysto adduunkan loogu talagalay, ajashiisii markuu dhammaysto, amaatahu Rabbi waa uu dilay oo mid dhintabuu ka yeelay. Fa aqbarahu ay fajacalahu daa qabrin, qabri mid u saaxiibana Ilaahay wuu ka yeelay wey. Marka horeba looguma talagelin adduunkan inuu ku waaro, muddo ayuu joogi lahaa oo Ilaahay uu qadaray. Muddadii markay dhammaato waa laga waday adduunkan, waa ka tegey wey, waa uu dhintay. Nicmaduu marka Rabbi u galay markuu dhintayna xayawaanaadka kale waa uu ka bedelay bani aadamka, maxaa yeele wuxuu ka dhigay mid qabri u saaxiib ah buu ka dhigay. In marka dadka yacni qabri loo yeelo oo halkaa ardada dhexdeeda lagu asturaay waa nicmo weyn wey. Maxaa yeelay haddii qofka aanan Ilaahay ku ilhaamin lahayn, dadka uusan ku ilhaamin lahayn in qabri ay qofka la geliyo, haddaanan Rabbi ku ilhaamin lahayn oo xayawaanaadkoo kale uu la mid noqon lahaa, ninkii weynaa ee caaqilka ahaa ama sheekha ahaa ama maaragtay yacni madaxda ahaa ee adduunkan maamuli jiray ardada korkeeda looga tagaahi urkiisa cid walba sanka ka qabsan lahaa markuu jirkiisa isbedelo. Marka inaan balla arag oo siduu adduunka sharaf u lahaa markuu joogay sharaftiisa qabriga dhexdiisa uu ku asturnaado, ayada lafteedaa nicmo ah oo Ilaahay uu kuu yeelay subxaana wa tacaala weeye. Uma intaa dabadeed amaatahu Rabbi waa uu dilay insaanka markuu muddadiisa ay dhammaato ayuu dilay ajalkii ajashiisa markay dhammaato. Fa aqbarahu, yacni mid qabri u saaxiib ahna Ilaahay waa uu ka yeelay karaamatan lahu, insaanka oo la sharifayo darteed ayuu Ilaahay uga yeelay. Waad ogtihiin fii suurati Almaa'ida markii Nabiyulaahi Aadam wiilkiisii ugu horreeyey awalu man sanna alqatla la yidhaahdo, dil axadkii bilaabay, markuu walaalkii dilay oo markaa uu garabka saartayoo meeluu geeye uu garan waayey, fabacaa allaahu ghuraaban yabxatu fi lardi liyuriyahu kayfa yuwaari saw'ata akhiih. Yacni tuko ayuu u soo diray oo tuko kala wato, markaasuu dhulka inta qoday oo ku aasay. Markaasuu markaas wuxuu yidhi yaa weylata acajastu an akuuna mila hada alghuraabi fa uwaariya saw'ata akhii fa asbaxa min annaadimiin. Yacni markaasuu wuxuu yidhi shallaytadaydee ma tukahan.
Wuxuu sameeyo kale miyaan ka caajisayaa weeyaan, si aan marka anigana u asturo walaalkay. Marka waa ilhaam ilaahiya oo bani aadamka Ilaahay uu siiyey, bian jacalahu daa qabrin, inuu Rabbi ka yeelo mid qabri u saaxiibo uu ka yeelo, waa nicmo weyn weeyaan. Uma intaa dabadeed qabrigaa markii uu galo looguma talagelin qabriga inuu weligii ku jiro. Uma intaa dabadeed markuu qabriga galaahay, idaa shaaa Allah, haddii uu doono, ansharahu, Allah wuu soo saari oo qabrigiibuu ka soo bixinaya weeyaan. Qabrigaa laga soo saaraa. Uma idaa shaaa ansharahu, waa la soo saari wakhtiguu Ilaahay doono baana la soo saari wey. Maxaa loo soo saaraya? Liajli aljazaa'i waalxisaab, in la jazeeyo oo la abaalmariyo wixii uu soo shaqaystay adduunka, hadday shar tahay hadday khayr tahayba, labadaba in la siiyo daraaddeed baa Ilaahay u soo saaraya wey. Marka annashru hadda waxaa loo jeedaa waa alkhuruuju min alqabri baa la yidhahdaa. Ka soo bixista qabriga laga soo baxo ayaa loo jeedaa uusan ku nagaanaynin wey. Uma intaa dabadeed idaa shaaa Rabbi, haddii uu doono, yani soo saaristiisa uu doono wey, idaa shaaa an yukhrijahu min qabrihi wey, inuu qabrigiisa ka soo saaro maalinta qiyaamaha haddii uu doono, ansharahu, Ilaahay waa soo saaraa oo qabrigiibuu ka soo bixinaya wey. Markii abuuristiisii iyo nicmaduu Rabbi u galayna loo tiriyey ayuu Rabbi wuxuu leeyahay: kallaa lamaa yaqdi maa amarah. Kallaa, insaankaas ha ka joogsado, waa radci wey, waa sajri wey, kufrinta uu ku kufrinayo Allah, rusushiisa uu diidayo, inkiridda uu inkirayo qiyaamaha isi soo celinta laisi soo celiyo iyo in lays abaalmariyo uu diidayo ayaa la leeyahay ha ka istaaga wey. Kalla, ha ka joogsado insaanka kaafirka ihi kufriga uu samaynayo. Laysa alamru kama yaquulu hada alinsaanu alkaafir. Gaalkaa wuxuu leeyahay arrinku ma aha weeyaan. Lamaa yaqdi, weli ma uusan gudanin, maa amarahu, Allah wixii uu faray mid gutay oo la yimid weli ma uu aha weeyaan. Rabbi wuxuu faray oo ahaa aliimaanu billaahi, aliimaanu birusulihi, yacni alcamalu bitaacatihi, alijtinaabu can macaasiihi, waxaasoo idil mid ka fogaaday ma ah, ma uusan fartoomin weeyaan. Iimaankii inuu la yimaado oo Allah rusushiisa la rumeeyo, yowm alaakhire la rumeeyo, daacadii uu la yimaado oo ku camalfalo, Allah uu ateeco, wixii laga reebay oo macaasidii uu ka haraay weli ma uusan gudanin buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ibnu Kathiir oo kale wuxuu leeyahay raximahullah: ay lam yu'addi maa furida calayhi min alfaraa'idi lirabbihi caza wajal. Yacni mid gutay ma aha Rabbi subxaana wa tacaala wuxuu ku farad yeelay, Ilaahay mid u gutay ma alla dartii uma uusan gudanin buu leeyahay insaankii weeyaan. Lamaa yaqdi, insaankan ma uusan gudanin, maa amarahu, Rabbi wuxuu faray mid la yimid ma aha weeyaan. Markaasaa waxaa haddana la bilaabay nicmada bani aadamka uu galay oo uu ku nool yahay inuu yani Rabbi uu koonkan ugu diyaariyey in mid mid loo tiriyo ayaa maarata la xusuusinaya bani aadamkii weeyaan. Falyandur, ha fiiriyo insaanka nicmada Ilaahay ku abaaldaray oo ku kufrinayo. Falyandur, ha fiiriyo, alinsaanu, insaankii, qofkii bani aadamka ahaa, ilaa tacaamihi, bal cunadiisa horta dib ha u eego, ha fiiriyo wuxuu cunayo, xaggee bay ka yimaadeen, yaa u sameeyey? Allah baa sameeyey subxaana wa tacaala, uu diyaariyey, koonkan ugu diyaariyey. Maxaa yeele kulligeen waxaan ognahay qof kastaa markuu adduunkan imaanayay oo caloosha hooyadii uu ka soo baxayay, isagoo qaawan oo faramaran buu adduunkan yimid, wuxuu haysta lama arag. Dhulkaana nicmada Ilaahay iska daadsan tahay ayuu iska yimid. Markaasuu Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisii koonkan uu dhigay ayuu iska urursada, iska gurubsadaa weeyaan. Marka ha fiiriyo insaanka ilaa tacaamihi, cunadiisa ha eego, bal cunaduu ku nool yahay oo la'aanteed uusan xayaato ayna suuroobaynin ha eega buu Rabbi leeyahay. Annaa annagu sababna almaa'a, sababnaa waan shubnay, almaa'a biyihii baanu shubnay, sabban shubid ayaanu shubnay, sabbaa shubid ayaanu shubnay. Biyahan waxaa loo jeedaa waa almatar. Asabbu waxaa la yidhaahdaa waa nusuulu lmatari min alsamaa'i bikatra, samada oo roobka uga soo do'o si zaa'id oo tiro badan aad ah uga soo do'o baa sabbiga loo jeedaa. Marka annagaa roobkaa soo shubnay oo samada ka soo di'innay weeyaan. Maxaa yeele isagaa sababu risqi ah, risqiga sababtiisii waa roobka Ilaahay uu samada ka keeno weeyaan. Uma markaa kabacdina markaan roobkii dhulka ku di'innay, shaqaqna alarda, shaqaqnaa Waan dildillaacinay alarda, dhulkii baanu dildillaacinay, shaqaa, dildillaacin baanu dildillaacinay weeyaan. Oo maxaan ku dillaacinay? Biikhraaji nabaati minhu, dooggii oo laga soo saaro ayaa sababtiisa uu la dildillaacaya. Markuu roobku dhulka ku da'o, waxa weeye oo dooggii dhulka ku jiray oo soo baxayo, waxa weeyaan cawskii iyo dooggii markay soo baxayaan, ardadii way dilaacaysaa, inta fuurto ayaa mid walba madaxa la soo baxaya. Markaasaa wuxuu bani aadamku ku noolaan lahaa ayaa dhulka ka soo baxa weeyaan. Uma shaqaqna alarda, ardadii baanu dildillaacinayo, binnabaati alkhaariji minha, yacni waxaanu ku dildillaacinay doogga ayada ka soo baxayo ayaanu ku dildillaacinay, shaqan, dildillaacid ayaanu dillaacinay, bisababi dalika almaa, biyaha samada ka soo degay sababtooda ayaanu ku dildillaacinay wey. Markaasaan fa ambatnaa, waan dhalinnay oo waan soo saarnay, fiihaa, ardada dhexdeeda waxaanu ka soo saarnay, xabbaa, xabbad oo insaanka ou quuto ayaanu ka soo saarnay weeyaan. Marka xabadda waxaa loo jeedaa waa alxubuub allatii yatagadaa biha alinsaanu, yacni bani aadamka wuxuu quudaystaba xabadda la yidhaahdaa, sida maalan gellayda, masagada, bariiska, heedda, wax alla wixii maaragtay xabad leh oo dhan baa xabbiga la yidhaahdaa weeyaan. Waxaasoo dhan buu Ilahay dhulka uga soo saaray subxaana wa tacaala. Fa ambatnaa, waanu dhalinay, fiiha, ardadii dhexdeeda waxaanu ka soo saarnay oon ka dhalinay, xabba, xabad baanu ka soo saarnay oo insaanka uu cuno ayaan uga soo saarnay. Wa cinaban, cinabna waanu soo saarnay. Wa qadba, laamo cardun ahna waan u soo saarnay oo aanan maaragtay cardunka lagu cuno ayaan u soo saarnay weeyaan. Marka cinabka waa la yaqaanaayo, waxa weeye waa midkan laga miirto khamrada iyo laga miiro, yacni sharaab badan laga miiran karo, yacni waxyaalahaas cinabkaa la yidhaahdaa, waa kaa weeyaan. Laakiin qadbiga hadda waxaa loo jeedaa yacni doogga oo bani yani maarata xayawaanku ou cuno, kaasaa la yidhaahdaa weeyaan. Marka markay tacriifinayaan alqadbu, waxaa la yidhahdaa waa alqattu alratbu allatii ta'kuluha addawaabu ratbatan. Yacni waxa weeye iyadoo qoyan doogga ay xayawaanaadku cunaan ayaa radbiga la yidhaahdaa, isagoo qoyan kay cunaan. Marka isagoo cardun ah oo qoyan inay cunaan na Ilaahay subxaana wa tacaala waa uu soo saaray weeyaan. Wa cinaban baan soo saarnay, ardadii ka soo saarnay cinabka, waa naqaana cinabka, waa macruuf wey. Wa qadba, laamahaas cardunka ahoo xayawaanku ay cunaanna waa u soo saarnay oo ayagoo qoyan ay cunaan. Wa zaytuuna, zaytuunna waan soo saarnay. Wa nakhla, timirna waan u soo saarnay, ardadii baanu ka soo saarnay buu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Marka zaytuunka annaga Soomaalida bahal kalean zaytuun u naqaanaa, zaytuunka kaan idhaahna ma aha, kaa jawaafa la yidhaahdaa. Laakiin zaytuunka waa midka saliidda laga miirto oo bahashan oliivada la yidhaahda laga sameeyo, kaasaa la yidhaahdaa. Yacni marka fawaa'id badan uu leeyahay, iidaan wuu noqdaayo, waxbaa lagu goosaartaayo, saliid buu noqdaa, waa lagu subkadaayo, jif bani aadamku way marsadaanoo duhni bay ka dhigtaan, waa la shitaa sida maarata gaaska iyo loo shito iyo betroolka iyo oo kale yaa loo shitaa. Marka intifaac fara badan uu leeyahay zaytuunka. Marka saliidda laga miiro ayaa intaasoo faa'iido leh weeyaan. Marka zaytuunkaasna waan u soo saarnay buu Rabbi leeyahay. Wa nakhla, timirna waan u soo saarnay. Timirtaasood ogtihiin yacni waxtarka iyo nafciga ay leedahay, intaasoo anwaaca, ayadoo balxi la yidhaahdabaa la cunaa, ayadoo busri la yidhaahdaa la cunaa, ayadoo rutab la yidhaahdaa la cunaa, ayadoo tamri la yidhahdaa la cunaa, anwaac fara badan baa lagu cunaa. Waad ogtihiin timirta waxtarkeedana aad u tiro badan yahay. Waxaasaan dhulka uga soo saarnay buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wa zaytuunan, zaytuun baa u soo saarnay. Wa nakhlan, timirna waan u soo saarnay, bani aadamka siay ku noolaadaan. Wa xadaa'iqa, beerana waa u soo saarnay, beerahaasoo gulbaa, kuwa jirdo waaweyn ah ayaan u soo saarnay. Beero jirdo waaweyn ayaan u soo saarnay weeyaan. Marka xadaa'iqa jamcu xadiiqatin, xadiiqadana waxaa la yidhahdaa albustaanu alkabiir, beerta aad u weynaa la yidhahdaa. Marka beertaasi geedaha ka baxaayo waa kuwa jirdo waaweyn wey, jiridooda ay weyn tahay. Lanna yacni sida uu ku fasiraayo Cikrima mawla bni Cabbaas, alghulbu asalka waxaa la yidhaahdaa.
Waa khilaadu alawsaati waaljuduuci baa la yidhaahdaa. Geedaha yacni jiridooda iyo maaragtay dhexdooda ay weyn tahay, ay adag tahay, ayaa qulbiga la yidhaahdaa weeyaan. Marka beero jiridoodu ay adag tahay ay weyn tahay ayaanu u soo saarnay. Laanna qulbiga asal ahaan xagga luqada waxay yidhaahdaan, markaad tidhaahdid yacni haada rajulun aghlab, markaad tidhaahdo kani waxa weeye waa nin qoor weyn, wey luqunta weyn. Qofka markuu luqun weyn yahay ayaa la yidhahda waa rajulun aghlab baa la yidhahdaa. Idaa kaana cadiima araqaba, markay luquntiisu weyn tahay aghlab la yidhahda qofka waa qoor weyn yahay bay dhahaan, nin qoor weyn wey. Marka yacni luquntiisaa weyn, sidaasoo kale asalka laga keenay, laakiin hadda waxaa loo jeedaa beero jiridoodu ay weyn tahay wey. Waxadaa'iqa beerana waa u soo saarnay oo qulba jiridoodu ay weyn tahay ayaanu u soo saarnay, oo nooc kasta kulligiiba beeraha lagu abuuran karo. Wa faakihatan, faakihana waa u soo saarnay. Faakihadana maa yutafakkahu bihi min athimaari wayakuluhu linsaanu baa la yidhahda. Waxa lagu faakihaysto qofka uu macaansado oo bani aadamku uu cuno baa faakiha la yidhaahdaa. Yacni maalan sida cinabkaoo kale, bahalka tiinka la yidhaahdoo kale, yacni maaragtay mooska oo kale, babayga oo kale, cambaha oo kale iyo wixii la mid ah, waxyaalahaasaa fawaakih la yidhaahdaa, ama alkhudrawaatuna way ka dhigaan culummadu weeyaan. Wa faakihatan, faakihana waa u soo saarnay, wax lagu macmacaansado bani aadamkii waa u soo saarnay weeyaan. Wa abbaa, daaqna waa u soo saarnay, daaqna waa u soo saarnay buu Rabbi leeyahay. Marka abbiga waxaa la yidhaahdaa, abbiga waxaa la yidhahdaa wuxuu yani xayawaanku cuno ee waxa bani aadamku cuno ma aha weeyaan. Marka wa abba, yani waxay culammadu markay tacriifinayeen leeyihiin maa ambatat alardu mima ta'kuluhu addawaabu walaa ya'kuluhu alinsaan. Waa waxa dhulka uu soo saaro, dhulka uu soo saaro oo xayawaanaadku ay cunaan laakiin bani aadamku uusan cunin ayaa abbiga la yidhaahdaa. Marka Cabdulaahi bni Cabbaas oo kale markuu fasirayo alabbu wuxuu dhihi jiray alkala'u waalmarca, yacni waxaa la yidhaahdaa daaqa oo xayawaanaadku xooluhu ay daaqaan, kaasaa alabbiga la yidhaahdaa weeyaan. Ibnu Jariir atabari wuxuu sanadkiisa ku warinayaa can Anasin radia allaahu canhu, Anas ibni Maalikna uu ka warinaya Cumar ibn Khataab radia allaahu canhu ayaa wuxuu akhriyey suuraddan, suuratu Cabasa. Markii uu soo gaaray wafaakihatan wa abbaa, markuu soo gaaray ayuu wuxuu yidhi carafnaa malfaakiha fama alabbu. Faakiha waxay tahay waa naqaanaa, waanu garannay, laakiin abbigan maxaa loo jeedaa buu yidhi. Cumar isweydiinaya, markuu isweydiiyey oo yidhi waa maxay abbiga, markuu yidhi yacni ma garanayo uu leeyahay, ba wuxuu arkay inay takallufto oo isdhibayo. Markaasuu isla Cumar isla hadlayo, naftiisuu la hadlou yidhi lacamruka ya bna Alkhataabi ina hada lahuwa takallufu. Cumar ibn Khataabow, wallaahi yani xayaatadaada aan ku dhaartay, waxa weeye arrintani waa takalluf, waa isku dhibaysaa weeye. Wax aadan aqoonin baad raarraadinaysa, ha raadinin. Ilaahay mar hadduu yidhi cumuumna aad u fahamtay siduu yahay u daabuu u jeedaa. Marka hadalka Cumar waxay culammada ku xambaaraan, Cumar wuu yiqiinay abbiga, laakiin shakligiisa iyo jinsiga uu yahay iyo cayntiisa waxa uu yahay buusan garanayn, laakiin inuu doog yahay oo daaqa xayawaanku cuna yahay Cumar waa uu garanaya wey, laakiin wuxuu doonayay cayntiisa inuu ogaado, sidaasay marka ku xambaaraan weeyaan. Marka alabbu waa xayawaanka wuxuu cuno ee waxa bani aadamka uu cuno ma ahayd, nabaadka iyo doogga iyo loo jeedaa weeyaan. Wa abbanna Ilaahay waa idiin soo saaray haddaa bani aadamkii tihiin, idinka iyo xayawaankiinniba Ilaahay waa idiin soo saaray, faakihada iyo abbigaasuu idiin soo saaray weeyaan. Intaas muxuu Rabbi kuugu sameeyey? Mataacan lakum waliancaamikum. Mataacan lakum, mataacantaan masdarnimaan ku nasbinaynaa oo caamilkiisa oo go'an yahay. Matacnaakum bidaalika mataacan wey, waan idiin raaxaynay arrintaas geedaha iyo waxa laydiin abuuray, dooggaa iyo maaragtay beeraha iyo waxaasoo dhan ayaan yacni maaragtay idinkugu raaxaynay. Mataacan raaxayn, lakum idinka laydiin raaxeeyo ayaan idinkugu raaxaynay weeyaan, idinka bani aadamka iyo waliancaamikum, xoolihiinnana inaan u raaxayno. Ancaamtana waa soo marna, waa jamcu nacam. Ancaamtana waxaa la yidhahdaa waa alibilu waalbaqaru waalghanamu, geela iyo ariga iyo lo'da ayaa la yidhaahdaa wey. Saddexdaas ancaam loo yaqaana.
Marka idinka iyo xoolihiinniba inaan idiin raaxayno darteed ayaan arrintan u yeelnay oo waxaan idinkugu soo saarnay, dhulka aan idinkaga soo bixinnay weeyaan. Mataacan lakum, raaxayn idinka laydiin raaxaynayo, iyo waliancaamikum, xoolihiinna loo raaxeeyo ayaan u soo saarnay, arrintan aan idinkugu yeelnay weeyaan. Adduunka intaad joogteen, yacni markii waxaana lakaga soo warramay abuurista bani aadamka iyo nicmada Ilaahay uu galay iyo meesha yaroo Ilaahay ka soo saaray oo ardada fasiixa uu keenay. Uma waxa weeye intuu ardada markuu yimid nicmada Ilaahay iska daadsan siduu ugu noolaa ayana waana la kaga warramay weeyaan. Hadda marka waxaa la leeyahay markaa adduunkan uu dhammaado oo qiyaamaha la gaaro, maalintaas cid walbaba waxa anfacayo waa wixii ay shaqaysatay weeyaan. Adduunka waxay ku shaqaysatay ayaa ama anfacayo ama dhibayo. Hadduu khayr shaqaystay khayrkaasaa anfacayo, shar hadduu shaqaystana shartaasaa dhibaysa oo dhib ugu filan weeyaan. Faida jaa'at as-saakha yawma yafiru almar'u min akhiihi. Faida jaa'at, hadday timaado, as-saakhatu, tii qaylinaysa haddii ay timaado, waa maalinka qiyaamaha weeyaan. Haddii ay timaado heewey, jawaabtii idaa waa la xadfay, waa go'an tahay weeyaan. Idaa jaa'at as-saakha, tii qaylinaysa hadday timaado, ishtaghala kullu axadin binafsihi. Iska soo qadara adiga, ishtaghala kullu axadin binafsihi. Markii qiyaamaha uu dhaco oo tii qaylinaysa ay timaado, qof walbaaba naftiisa ku mashquuli, naftiisaas bas uu leeyahay, nafsii nafsii, maanta sidaan ku baxsan lahaa, cid kale kama fakaraya, tiisa unbuu ka fakaraya weeyaan. Yowma yafiru almar'u min akhiihi. Yowmadaa marka yacni waxa weeye ficil oo meesha ka go'an baa darafkaa ku nasbinayna. Assaakha horta waxaa la yidhaahdaa yacni waa ismun min asmaa'i alqiyaama, magac ay qiyaamo leedahay magacyaheeda magac ka mid ah weeyaan assaakha, sida altaamatu alkubra aan ku soo marnay suuratu naasicaad aan ku soo marnay oo kale, iyo suur alxaaqa iyo alqaarica iyo alaazifa iyo alraajifa iyo magacyadaasoo kale ay ka mid tahay weeyaan. Marka alimaam albagawi kitaabkiisa Macaalim Tanziilka markuu kaga warramayo saakhada wuxuu leeyahay waa sayxatun yowma alqiyaama, maalinta qiyaamaha qaylada oo nafkhatu thaaniya loo jeedo, nafkhatulbacthigii ah, afuufidii malagga uu qaylinayo afuufayey oo qubuurta dadka looga soo saarayay, taasaa loo jeedaa buu leeyahay. Maxaa yeelay wuxuu yidhi sumiyat bidalika liannaha tasukhu alasmaaca, ay tubaaligu fii asmaaciha xataa takaada tasumuha buu leeyahay, xataa takaada tasumuha. Yacni waxa weeye waxaa saakha loogu magacaabay oo sidaa magaca loogu bixiyey, dhagaha makhluuqaadka ayay ku qaylinaysaa, way ku xeel dheeraanaysaa ilaa ay sigtaba qayladaas inay dhaga tirto, makhluuqaadka inay dhaga tirto ay wax maqli waayaan ilaa ay sigto ayay qayladaas halkaasi gaaraysaa buu leeyahay wey. Marka fa idaa jaa'at, hadday timaado, assaakhatu, tii qaylinaysay oo tii nafkhatulbacthigii way dadka lagu soo saarayey, maalinta hadday timaado, ishtaghala kullu axadin binafsihi, qof walba kulligii naftiisa ayuu ku mashquulayaa wey. Yowma acni yowma baan u jeedaa, maalin baan u jeedaa, maalin wey waxaan ka hadlayo wey. Maalinkaasoo yafiru lmar'u, qofku uu ka carari doono, min akhiihi, walaalkii uu ka carari doono, walaalkii asaga la dhashay ayuu ka cararaya maalintaasi, wa ummihi, hooyadii uu ka carari doono, wa abiihi, aabbihiina uu ka carari doono, wa saaxibatihi, xaaskiisiina uu ka carari doono, haweentiisii uu ka carari doono, wa baniihi, inamadii uu dhalayna uu ka carari doono weeyaan. Maxaa yeelay sababta uga cararayo, aqrabu nnaasi ilayhi, dadkii ugu dhowaanshaha badnaa ayuu ka cararaya. Likulli imri'in minhum, likulli imri'in, qof kasta kulligii waxa u sugnaaday oo minhum insaankii ka mida, yowmaidin maalinta qiyaamaha ay sha'nun, arrin baa u sugnaaday, arrinka oo yuqniihi asaga ku filan, xaalad ku filan baa qof kasta haysato, uusan cid kaleeto uusan milicsanaynin, tiisa keliya ou leeyahay nafsii nafsii ou odhanayo weeyaan. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqniihi, qof kasta kulligii arrin ku filan baa haysata maalintaasi weeyaan. Yacni qof walba qofka kale ka cararaya, yousan adi wax kuu sheeganin, naftayda aan la badbaado ayay maalintaasi taagan tahay wey. Marka dadkan Waxyaalaha lagu maaragtay loo xusay waa dadkii dadka ugu dhowaanshaha badnaa weeyaan. Wuxuu maalinkaa jeclaanayaa sida uu Rabbi subxaanahu wa tacaala fii suurati Almacaarij uu noogu sheegay, wuxuu jeclaani dadkaas oo aqrabu nnaasi ilayhi ah oo adduunka markuu joogay difaaci jiray jeclaana in ayaga inta la naaro isagu uu badbaado buu jeclaanayaa wey. Waa tan Allah uu leeyahay fii suurati Almacaarij: walaa yas'alu xamiimun xamiima yubasaruunahum yawaddu almujrimu low yaftadii min cadaabi yowmiidin bibaniih wa saaxibatihi wa akhiih wa fasiilatihi alatii tu'wiih waman fi lardi jamiican uma yunjiih. Maalintaa wuxuu jeclaanaya qofka mujrimka ihi maalintaas inuu inamadiisa isku furta buu jeclaanaya, wa saaxibatihi xaaskiisa oo isku furto, wa akhiihi walaalkii oo isku furto, wa fasiilatihi qaraabadiisii cashiiradiisii ahayd allatii tu'wiihi adduunka markuu joogay dumi jirtay inuu isku furto buu jeclaanaya. Waman fi lardi makhluuqa dhulka jooga oo idil inuu inta isku furto, uma yunjihi asaga uu badbaado oo cadaabka uu ka badbaado ayaga la naaro ayuu maalinkaasi jeclaanaya weeye. Maalintaas marka qiyaamaha maalin sahlan ma aha. Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku mahadsan yahay sheegista uu noo sheegay annagoonan garanaynin inuu nooga digo. Ilahay asagaa ku mahadsan, Allah asagaa ku mahadsan subxaana wa tacaala. Marka waa maalin mudan in xisaabta aanu ku darsanno oo qof walba uu dareemo in maalinkaa shiddada ay jirto, aqrabu nnaasi ilayka inaad jeclaan doonto haddii adigoo mujrima aad tagto in dadkaa la naaro adigana aad badbaaddo aad jeclaan doonto wey. Waa maalinkuu Rabbi leeyahay fii suurati Luqmaan: yaa ayuha annaasu ittaquu rabbakum wakhshaw yowma laa yajzi waalidun can waladi walaa mawluudun huwa jaazin can waalidihi shaya. War maalinkaas dadow Ilaahay ka baqa buu Rabbi leeyahay. Waxaad ka cabsataan maalin oo uusan waalid owlaadow dhalay waxba u tari karaynin, mid la dhalayna uusan waalidkiis waxba uga tari karaynin. War maalinkaa ka baqa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala weeyaan. Marka yowma maalin weeye, acni yowma baan u jeedaa maalin weeye, maalinka saakhadu ay dhacayso, maalinkoo yafiru uu cararayo almar'u qofka min akhiihi walaalkii uu ka cararayo, wa ummihi hooyadii uu ka carari doono, wa abiihi aabbihii uu ka carari doono, wa saaxibatihi xaaskiisana uu ka carari doono, wa baniihi inamadiisana uu ka carari doono. Likulli imri'in qof kasta kulligii waxaa u sugnaaday oo minhum ayaga ka midihi yowmaidin maalintaasi sha'nun arrin baa u sugnaaday, arrinka oo yuqniihi asaga ku filan. Likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniih. Maalinkaas waa maalin dadku ay qaaqaawan yihiin oo qabriga laga soo saarayo siduu Allah iyo rasuulkiisaba noo sheegay, ayagoo buuriyadii ku taallo, ayagoon kaba qabin ay qubuurtooda ka soo baxayaan. Xadiid Ibn Abi Xaatim iyo keyrkiiba ay warinayaan, xadiid Ibn Cabbaas wuxuu yidhi: qaala rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam: yuxsharuuna xufaatan curaatan ghurla. Yacni dadka waa la soo saari iyaga oo kabala, iyaga oo qaaqaawan, iyaga oo buuryadii ku taalla baa la soo saaraya. Markaasaa zawjadiisii, xaasaskiisii, yani xaasaskiisa mid ka midihi nabiga calayhi salaatu wasalaam baa waxay ku tiri: yaa rasuula Allah, awa yaraa bacdunaa cawrata bacdin? Maalintaas mar hadday dadku qaawan yihiin, soo qaarkayo qaarka kale cawradiisa arki maayo? Markaasuu nebigu akhriyo yidhi: likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nu yuqnii. Yacni alamru ashaddu min dalik wey. Maalinta in laysfiirfiiriyo arrinta waa ka weyn tahay. Nin walbaaba wuxuu ku mashquulsan yahay maanta allow ibixi buu taagan yahay, dhibaatada iyo maaragtay shiddada meesha jirta weeyaan. Marka maalinkaas markay timaado dadku marka labay u qaybsamaya maalintaas. Labadiiba marka Rabbi ku khatimaya suuradda aan arki doonnaa. Wujuuhun yowmaidin musfira daaxikatun mustabshira. Waa dadkii mu'miniinta ahaayee wanaagsanaa oo ahlu jannaha ahaa ayaa la soo hormariyey. Qolada kale oo maarata ahlu naarkana wujuuhun yowmaidin calayha ghabara tarhaquhaa qatara ayaa la odhani wey. Wujuuhun wejiyaalo yowmaidin maalinta qiyaamaha musfiratun mid ifaysa weeyaan, waa mid ifaysa weeye, waa dhaldhalaalaysa, wejigoodabaa nuuray. Daaxikatun mid qoslaysa weeye oo Ilaahay wuxuu siiyey oo nicmo ah ayay ku qoslaysaa weeyaan. Mustabshiratun mid bishaaraysanaysa weeye oo waxay ku bishaaraysanaysaa biliqaa'i rabbiha, rabbigeeda ay la kulanto. Yacni waxay ku bishaaraysanaysaa annadaru ilaa wajhi illaahi alkariim, Allah wejigiisa ay aragto ayay maalintaasi ku bishaaraysanaysaa weeye. Waa wujuuhda dadka mu'miniinta ay leeyihiin, yacni baa loo jeedaa. Marka wejigaa laga cabiray, bimacnaa daatadoo dhan baa loo jeedaa, qofka idil baa loo jeedaa weeye. Dadka mu'miniinta maalintaa wejiyadooda way ifaysaa, waa nuuraysaa, yacni maaragtay bishaarada way ka muuqataa, yacni waxay ku farxayaan ku qoslayaan nicmada Ilaahay uu u galay ayay bishaaraysanayaan weeyaan. Wujuuhun wajiyaalo yowmaidin maalinta qiyaamaha ihi musfiratun mid ifaysa oo dhaldhalaalaysa weeyaan, yacni mushriqatun mudii'atun masruuratun farixa, yani intaasoo dhan bay isku darsatay weeyaan. Wejigeeda waxaa ka muuqanayo nicmadii iyo suruurkii iyo farxii baa ka muuqanay wey. Waa wujuuhu ahliljanna, dadka ahlujannaha wujuuhdooda wey. Daaxikatun mid qoslaysa weeye, oo waxay ku qoslaysaa nicmada Ilaahay uu siiyey iyo jannada Rabbi uu siiyey ayay ku qosli weeyaan. Mustabshira mid bishaaraysanayso Allah la kulankiisa iyo arkidda Rabbi wejigiisa ay arkaan ay ku bishaaraysanayso weeyaan. Waa wujuuhdii ahlu jannaha wey. Wa wujuuhun wajiyaalana yowmaidin maalintaa calayhaa dusheeda waxaa ah khabaratun boor baa ah, boor ayaa saaran, yacni calayhaa ghubaarun wa kuduura, yacni wejigooda waa doorsoon yahay, waa madow yahay weeyaan, boor baa saaran wey. Tarhaquhaa wujuuhdaas waxaa daboolay qataratun ay dillatun wa sawaadun ayaa daboolay wey, dulli baa daboolay weeyaan. Tarhaquhaa waxaa daboolay wujuuhdaas maalinta qiyaamaha qataratun dulli baa daboolay weeyaan. Ihaano iyo dulli ayaa wejigooda saaran, nuur ma leh, iftiinna ma leh, waa booraysan yihiin, dullina waa ka muuqdaa wey. Ulaa'ika kuwaas wujuuhdaas boorka wejigooda uu saaran yahay oo dulliga uu ka muuqdaa waa wujuuhu ahli naare, hum ayagu alkafaratu kuwa kufaarta ah waa ayaga wey, kuwa xaqa diiday waa ayaga wey. Alfajaratu haddana faajiriinta ahoo fusaaqda ahoo faasiqiinta ahi waa iyaga buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ulaa'ika hum alkafaratu alfajara. Marka qiyaamaha markii la tago, yacni wujuuhda labada dadka way qaybsamaan, wujuuhu ahliljanna, wujuuhu ahli nnaar. Wejiga ahlujannahu waa ifa, wejiga ahlunaarkana waa mugdi, waa madow yahay, dulli baa ka muuqdo. Waa fii suurati Aali Cimraan aayadda ku jirtoo kale, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh. Maalintaas wejiyana waa ifayaan, wejiyaalna waa mugdi bay yihiin weeyaan. Wa wujuuhun wejiyaalana yowmaidin maalinta qiyaamaha calayha dusheeda waxaa ah khabaratun boor baa saaran, tarhaquhaa waxaa dabooli qataratun dulli baa daboolaya wey. Ulaa'ika kuwaasi hum ayaga alkafaratu kuwa kaafiriinta waa ayaga wey, xaqdiidyadu waa ayaga wey, dadka Allah ku kufriye waa ayaga. Alfajaratu oo faajiriinta ah wey, yacni aladiina jamacuu bayna alkufri billahi caza wajal wa bayna alfujuur, faajirnimo oo fisqigii ah iyo kadibkii ah iyo takdiibkii alla la beeniyo kuwii kulmiyey weeyaan, labadaasay kulmiyeen. Marka fujuurka fajarada yani waxaa la yidhahdaa markaa tiraa fajara fulaanun, hebel baa fujuur sameeyey, idaa fasaqa la yidhahda. Fisqi markuu la yimaado oo taacada Ilaahay uu ka baxo, fajara fulaanun waa la yidhahdaa. Hadduu wax beeniyana waxaa la yidhahdaa fajara fulaanun idaa kadaba. Marka alfaajir waxaa la yidhahdaa faajirka almaa'ilu can alxaqi ila albaatil, qofka xaqa inta ka leexdo baatilka u leexdo oo taacadii Ilaahay ka baxo, kaasaa faajirka la yidhahdaa wey. Ulaa'ika kuwaas wujuuhdan ahlu naarka iyo wejiyadaa dulliga uu ka muuqdaa, hum ayaga alkafaratu kuwa xaqdiidyada ahoo gaaloobay, gaalada waa ayaga wey. Alfajaratu haddana faajiriinta ahoo faasiqiintaoo taacadii Ilaahay ka baxay weeye. Hada wabillahi tawfiiq, sala allah wasalam cala nabiyina Maxamed.